Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidankii mucaaradka oo mushaarka laga jartay iyo dagaal laga cabsi qabo. Halkee ayuu ku dambeeyey Saadiq John? Maxaadna ogeyn oo ka socda shir kore oo saldhig u ahayd. Taliya Odawa oo tallaabo halis ah qaaday iyo xilka qaadistiisa oo la dalbaday. Weerar culus oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyay ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan. Muxuu yahay falka halista ah ee taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir Farxaan Qaroole uu sameeyey? Qodobadaas ayaan mid mid u faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka ahaado. Ha yeeshee waxaan kaa dalbanayaa haddii aad nagu cusub tahay in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran halkan. Fadlan subscribe noo saar oo muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag. Like waa muhiim, halmaamin. Qaybta hoose ee commentigana aragtidaada noogu reeb. Ciidankii mucaaradka ah ee dhowaan ka barbar dagaalamay madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu soo waramayaa in mushaaraadka laga jaray. Ciidankaasi ayaa waxay ka tirsanaayeen ama ay qeyb ka ahaayeen ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Ciidankan ayaa kolkii hore waxa ay ka goosteen xeryihii ay ka tirsanaayeen iyaga oo ku biiray ciidamadii la magac baxay Badbaado Qaran ee waawaanta Muqdisho looga saaray. Ciidankan dagaal culus ayay la galeen ciidamada Duufaan, Gorgor iyo Haramcad oo ka kala tirsan booliiska, nabad sugidda iyo milatariga, iyaga oo dagaalka ku gacan sarreeyay sida ay sheegaan khubarada dhanka dagaalka ah. Ciidankan ayaa waxaa lagu heshiiyey kolkii laga saarayay magaalada Muqdisho in aan waxyeelo loo geysan oo sidaasi lagu xaliyo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kolkaasi ballan qaaday in wax aargudasho aysan dhici doonin oo ciidamadan ay ku laaban doonaan xeryahooda iyaga oo bad qaba oo markaa mushaaraadkooda iyo darajooyinkooda midna aan la taaban doonin. Hase yeeshee arrinkaasi waxa uu hadda noqday mid markaasi beenoobay oo ra-iisul wasaare Rooble uu ku fashilmay. Kolkii la bixinayay ciidamadan, dad badan oo siyaasadda oo dorosaahi ayaa tilmaamayay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uusan lahayn ama uu keeni karin damaanqaad arrinkan la xiriira, sidaana looga baahan yahay in ciidamadu aysan ka bixin Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble oo codsi la hortagay musharaxiinta mucaaradka iyo siyaasiyiinta diidan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ka aragti gedisan, islamarkaana u dhashay beesha Hawiye, ayaa waxa uu ka dalbaday in marka hore laga saaro Muqdisho ciidamada, uuse ballan qaadayo in waxyeelo aan loo geysan doonin, taas oo ah in la ruqseeyo, mushaaraadka laga jaro ama sidoo kale in markaasi ciidamadan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya awood loo sheegto. Arrintan ayaa si aada looga baqanayay, waa ayna dhacday. Saraakiisha ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya howlgalkaasi horboodayay ayaa kol hore sheegay haddii dowladda isku daydo in ay qaado tallaabo kale oo waxyeelo u geysan karayso heshiisyadii la galay in ay dib ugu soo laaban doonaan magaalada Muqdisho. Dhanka kale waxaa arrinkan weli ka hadlin madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan mucaaradka ay ku mideysan yihiin musharaxiinta, kuwaas oo ciidamadan iyaga dartood ay u dakanoobeen. Sidoo kale ciidamada militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa suuragal ah in ay magaalada Muqdisho kusoo laabtaan, islamarkaana halkaa dagaalka ay ka bilaabaan. Taliyaha ciidamada booliska Cabdi Xasan Xijaar ayaa warqad qoraal oo ku siixan yahay oo lasoo bandhigay waxaa lagu calaameeyey boqolaal askari iyo saraakiil ah oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya, kuwaas oo ka qeyb qaatay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana la amrayo in baafin la saaro, taas oo la micno ah in laga jaray mushaaraadkoodii. Arrintan ayaa waxa ay la mid noqon doontaa in markaasi ciidamadu ay Muqdisho kusoo laabtaan. Weli daawadaal waxaad la socotaan barnaamijkan dabagalka wararka oo idinkaga imaanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Markana halkee ayuu ku dambeeyey taliyihii booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan? Maxaadna ogeyn oo ka soconaya xerada Shiirkole oo uu halkaas saldhig ka dhigtay? Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo si aada u diidan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay xilli dalka uu ku jiray xaalad xasaasi ah in uu garabkiisa ka baxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Kaas oo in muddo ah uu markaa ku daba feelsanaa ama u fulinayay hadba arrinta uu danaynayo. Saadaq Cumar Xasan waxa uu saldhig ka dhigtay xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Halkaasi waxa uu isugu geystay ciidan xoogan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa ku reer ah. Dowladdu waa ay ku guuldareystay in halkaa ay ka saarto, hase yeeshee hadda xog la helayo ayaa waxa ay sheegaysaa in Saadaq John uu dalka ka baxay, islamarkaana uu ku maqan yahay wadanka Ingiriiska, halkaa oo kolkii hore ka yimid. Balse waxaa xaafadda Shiirkole joogo ciidamo xoogan oo weli daacad u ah, kuwa oo difaacyo culculus halkaa ka samaysta ku jira. Saadaq John ayaa horey u sheegay in marnaba uusan aamini doonin Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waa waanta uu wada, taas uu sheegay in ay tahay mid Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fursad kale loogu sii abuurayo. Saadaq John ayaa si aada waxa uu la dhacsanaa siyaasadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowrkii sane ugu dambeeyey, balse waxay isqabteen saacadihii ugu dambeeyey ee gabagabada ama kolkii uu dhammaaday muddo xileedka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli baarlamaanku uu cod u qaadayay mooshin Madaxweyne Farmaajo loogu darayay muddo 2 sano ah. Ciidamada Saadaq John ayaa xaafadda Shirkole waxa ay ka sameysanayaan difaacyo culus, maadaama ay ka baqanayaan in weerar lagu soo qaado, kolkaa oo la helay xogta sheegaysa in Saadaq John wadanka uu ka maqan yahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isku dayi karta in markaa ay weerarto ciidamada halkaa ku sugan, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigto, taas oo ugu dambeyn dowladdu ay go-aan ku gaari karayso in garoonka laga celiyo. Ilo xog ogaala oo la hadlay Nuxurkana waxa ay sheegay in Saadaq John warqad laga dhigay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, taas oo ah inuusan dalka soo geli karaynin. Arrintan ayaa waxay u muuqataa mid markaasi sii adkeynaysa xaaladda. Taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, oo Saadaq John ay isku reer yihiin, ayaa arrinkan loo xil saaray. Farxaan Qaroole oo waqtigan u muuqda mid fulinaya amarada guracan ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrinkan waxa uu ku bixinaya dadaal xoogan. Sidoo kale ciidamada Haramcad oo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay suuragal noqon kartaa inay weeraraan ciidamada Saadaq John ee ku sugan xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Arrintan haddii ay dhacdo, waxaa suuragal ah in magaalada Muqdisho ay gasho falqalado dagaal oo hor leh, taas oo si aadan looga baqanayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Saadaq John darajada ka xayuubiyey, waxa uuna sheegay in sidoo kale laga ruqseeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ka tirsanaa. Tallaabadaas ayaa waxa ay tahay mid ilaa iyo hadda aan xal laga gaarin. Saadaq John ayaa dad badan waxa ay aaminsanaayeen in uu yahay shaqsi godofallo xoogan ka galay dadka ku nool Muqdisho, gaar ahaan siyaasiyiinta, balse taas waxa uu baabi'iyey mar qura, waxaase booskiisa bedelay Farxaan Qaroole oo ay ehel hoose yihiin. Qaybihii dambe ee barnaamijkeenan ayaan kusii siqaynaa. Taliya Odowaa ayaa qaaday tallaabo halis ah, xilka qaadistiisa ayaana la dalbanayaa. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo howlgallo ka sameeyey qeybo kamid ah gobolka Shabeelle Dhexe, kuwa oo looga hortagay Al-Shabaab islamarkaana loogala wareegay deegaano dhowr ah, ayaa waxaa lagu waramayaa in uu shaqo ka fadhiisin ku sameeyey saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa oo qeyb lixaad leh ka qaatay dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Arrintan si aada ayay kaga caroodeen saraakiisha kale ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama ay sheegeen halkii dhiirigelinta laga rabay in markaa lafdhabarka la toogtay ciidamadan. Arrintan waxaa loo gudbiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la dalbaday in xilka qaadis degdega lagu sameeyo Odowaa. Dhanka kale, weerar culus ayaa ka dhacay gobolka Shabeelle Dhexe, waxaana uu dagaalkan u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo Al-Shabaab. Ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo la sheegay in lagu soo qabtay dagaal ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Warciise ee gobolkaasi dhaca, halkaa oo dagaal xoogan uu ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay noqotay mid markaasi ay ku naf waayeen ciidamo xoogan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya isugu jira askar iyo saraakiil. Taliyo Odowaa ayaa howlgalkaasi qayb ka ah, waxa uuna sheegay in Al-Shabaab uu ka saarayo gobolka Shabeelle Dhexe sida ugu dhaqsiyaha badan. Daawadale, barnaamijkii dabagalka wararka oo aad ka daawanayseen barta YouTube-ka aan ku leenahay Nuxurka Wararka waa naga intaan.